Hagaag, marka hore wasiir soo dhawow. Ugu horeyn waxaad aan ku weydiinayaa, xukuumadda Somaliland ilaa hadda maxay ka qabatay sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan Somaliland, iyadoon ognahay in sidoo kale sicir bararkan uu yahay mid caalamka si weyn ugu faafay?
Walaal, saad sheegtay, runtii waxaa jira wadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ama Geeska Afrika ama caalamkaba sicir barar baahsan oo runtii culays dhaqaale iyo culays nololeedba runtii ku haya, oo weliba inaga kusoo beegmaya waqti dalka ay ka jiraan duruufaad adag oo ay ka mid tahay abaaro, biyo la'aan, baad la'aan, oo cimiladii isbeddelka cimilada iyo maxaan ku dhahday roob xilliyadii roobka oo Ilaahay ina siin jiray oo runtii dib inooga dhacay, oo Ilaahay ka baryayno Ilaahay inooga furto. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan, daha ka feedayaan culayska nololeed ee runtii jira. Saad ka warqabto walaal, inaga dalkeenu waa dal aan wax soo saarka gudaha ku wax soo saarkeenu gudaheenu aanu badnayn. Saa adigu waanaad sheegtay, sicir bararkani waa sicir barar caalami ah oo dunida inooga yimi. Mid imika bilaabmayna maaha, mid isi soo tarayey ilaa markii laga soo doogay COVID-19 ayay bilaabantay. Marba waxbaa kusii darsamayey runtii, waana la saadaalinayay inay san u dhici doonto markii laga soo noqday lockdownkii COVID-19-ka. Intaa wixii ka dambeeyey innaga walaal, saad sheegtay, nolosheenu iyadoo adag tahay haddana dowladda Somaliland tallaabooyin waaweyn bay qaaday. Sanadka horraantiisii, saad ka warqabto, tallaabadii ugu horeysa ee la qaaday waxay dhinaca quta daruuriga in hoos loo dhigo cashuurtii laga qaadi jiray quta daruuriga oo kale ahaa ay shirkadda DP World ee tacriifadda Berberana runtii ay ka saartay kororkii ay kordhisay, tacriifadda ay kor u qaaday. Dowladda Somalilandna runtii iyadoo budgetkii sadgaraysay oo dakhligii lagu daray ay hoos u dhigtay afarta nooc ee loogu isticmaalka badan yahay cashuurtii laga qaadi jiray oo marka horeba aada u yarayd, haddana in 10% hoos loo dhigo. Taasi waxaan isleeyahay tallaabo weyn bay runtii ahayd. Waxa ku dhacay culaysyada dhacayna waxa ugu horreeyay horta noolka oo qaaliyoobay, isu socodka iyo maxaan ku rahdaye transportationka oo runtii isaguna saameyntiisa lahaa oo adduunyada ka qaaliyoobay isna. De wixii dowladda Somaliland ka qaban karaysay xayndaabkeeda ku jiray inahaasa ugu horreeyey, taasina runtii hoos bay u dhigtay taan islahayn. Shidaalka isaguna ka mid ah quuta daruuriga, isagana dowladdu tallaabooyin waaweyn bay ka qaaday. Markii hore waxaa jiray in standard uu jiray, standardkaas oo ahaa in iyadoo la ilaalinayo xagga deegaanka iyo caafimaadka dadka loo sameeyey standard wasaaradda ganacsigu ay soo saartay inaan shidaalka dalka soo gelaya intaa 500 ppm sulfartiisa weliba ka naaftada ah inuu intaa ahaado. Taasoo cabasho badan runtii kadib iyo culaysyo badan kadib tallaabooyinka la qaaday ee hoos loogu dhigayo qaaliyowga shidaalka ay ka mid tahay in sulfartii ama 500 ppm sare loo qaaday oo ilaa 3000 la geeyey, ganaax lagu soo rogo, wixii intaa ka badan la keenana runtii laga dhaafay. Inahaas waxay ka mid yihiin inaha ilaa hadda aan wax ka qabanay. Waxaa dhinaca socotay inaanu dhiirigelinay wax soo saarka gudaha oo aanu cashuur dhaaf dowladdu u samaysay wax alaaliya wixii wax soo saar gudaha lagu sameynayo, hadday tahay qalabka beeraha, siidharka, cagaf cagafyada, wax alaaliya wixii support garaynaya in wax la soo saaro, wax la beero, si dhinaca kale loo dhiirigeliyo. Laakiin waxa dowladdu waxay ku faanaysaa inay halkii ku hayso sicir barar qaaliyowgii shilinka, oo shilinkeenu qiimo leeyahay, oo waxaa sicir barar dunida ka dhacay lacagteena qiimaheeda oo fadhido.
Hagaag wasiir, ka hor intii aan sicir bararku bilaabmin, siyaasadda dowladda Somaliland waxaa ku jirtay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo oo kor loo qaado. Halkee ayuu ku dambeeyey qodobkaasi?
Waa run, kambeynkii madaxweyne Muuse Biixi xilligii doorashada manifestkii programku ku galay kambeynka runtii lafdhabar iyo tiir dhexaad bay u ahayd. Runtii dowladdu iyadoo taa ka duuleysa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya, ahamiyad ballaaran bay arrinta wax soo saarka gudaha siisa. Tallaabooyinka ugu culculus ee qaaday waxaa ka mid ah in miisaaniyadda loogu daray in la soo saaro wax soo saarka gudaha, weliba loo cayimay saddex goobood oo wasaaradda beeruhu liir ka ahayd: Banka Wajaale, Xaaxi iyo Beer, saddexdaa deegaan oo ku habboon wax soo saarista. 3 sannadood xidhiidha amaba 4 sano ayay dowladdu ku daraysay miisaaniyad loogu talagelayo in dalka laga soo saaro wax maxaan ku dhahdaye dalagyada dalka laga beero. Runtii waxaa kaloo la sameeyey, saan hore u sheegay, dhiirigelin cid kasta oo wax beeraysa In la support gareeyo oo lagu caawiyo greenhouse-yada, siidharka, agabyada kale ee fudaydinaya wax soo saarka. Intaasoo dhanba runtii dowladdu siyaasad iyo waxay ka yeelatay, waana runtii la hirgeliyey, la fuliyeyna. Laakiin caqabado iyo culaysyaa ka hor yimi, ay ka mid tahay xagga cimilada oo roob yaraan iyo maxaan ku dhahday ay ka timi. Waxaa iyadoo kale jirtay dowladdu qaaday iyadoo dhiirigelinaysa wax soo saarka gudaha kana duulaysa siyaasadahan hore sheegay in dadkii wax soo saari jiray ay runtii niyad jabeen markii laga iibsan waayey, ay ku cawdeen in suuqii markay alaabtii keenaan badeecado kale runtii ay daboolayaan. Dowladdu waxay samaysay siyaasad labaad oo la yidhahdo Dalakaab, oo iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha iyo kaydka qaranka, hay'adda kaydka qaranka, oo runtii intaasiba ay lagu sameeyey in laga iibsado dadka. Warehouse la dhisay, wax alaaliya wixii dadku soo saaraan in laga iibsado oo warehouse-ada la dhigo. Taasoo dhan waxay ka mid tahay runtii isku dayada iyo fulinta ballanqaadka madaxweynaha iyo xisbiga iyo xukuumaddaba runtii. Taana waxa iyo ragaadiyey runtii si loogu talagalay uma hirgelin. Waxaan is leeyahay waxyaabaha saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah cimilada iyo roobkii oo runtii intii aan filaynay aan yaraan oo ka yaraaday. Laakiin waxa kaloo ay dowladdu samaysay barbar socday hay'adda cilmi baadhis ah oo abuureyn runtii, hay'addaasoo ka shaqeynaysa fidinta iyo abuurka iyo runtii si loo hirgelin lahaa, maxaan ku dhahday, loo dalkeenu ugu noqon lahaa dal wax laga beeran karo, talooyinkii recommendationskii lagu beeri lahaa wax inay soo saaraan cilmi baadhisyo. Wasaaradda beeruhu runtii iyaduna waxay diyaarisay intaasoo daraasadood runtii oo aanu runtii guddiga dhaqaalaha dhowr goor ka kulanay, loo yeedhay. Waxay present gareeyeen in dalkeenu diyaar u yahay in la invest garaysto oo ay hayaan dhul aada u ballaaran oo runtii wax beerista ku habboon oo ku dhow, maxaan ku dhahday, milyuun hektar runtii. Taasi waxay muujinaysaa in dowladdu dadaal weyn xagga beeraha ay gelisay, laakiin inagoon investment ama maalgashiyo caalamiya u helin, ganacsatadeena guduhuna runtii aanay aada u maalgashan sectorka, ayaa iyaduna runtii factor ka ah ama qayba ka ah in aanu wax soo saarka guduhu si la doonayay u talagelin. Laakiin dowladdu ballantii ay qaadayna waa fulisay, dhiirigelintii ay qaadayna runtii waa fulisay. Laakiin waxaa jira caqabado haddana runtii aan laga tallaabsan karin oo wax soo saarkii iyo ujeedadii laga lahaa runtii aan laga gaadhin.
Waa hagaag wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dowladda Somaliland ilaa hadda, maadaama sixir bararku yahay mid aada u xoogan oo saameeyey ganacsatadii waaweyneed laftirkooda, ma jiraan wax kab ah oo ay dowladdu siisay ganacsatada dalka alaabaha soo geliya?
Ma sheegi karo kab ama maxaan ku kab wuxuu noqon karaa dee in la siiyo dadka maalgelin, in la siiyo dhaqaale, laakiin waxay siisay kab u sahlaya runtii waan kuu sheegay oo ka mid tahay in badeecadihii quuta daruuriga ahaa laga dhimay cashuurtii. Runtii taasi waa kab weyn. Dowladdu waxay ku waayeysaa dhaqaale, maxaan ku rahdaa, miisaaniyad runtii oo dorosa oo lagu talagalay 2022, haddana waa la sacrifice gareeyey, hoos loo dhigay lacagtii kasoo geli lahayd dowladda, maxaan ku rahdaa, badeecadda quuta daruuriga ah. Dee waa kab dhinac marka laga eego dowladdu ay ugu turayso shacabka. Waxaa kaloo iyaduna kab labaad xagga shidaalka in tallaabooyinkii iyo maxaan ku rahdaa heertayadii lagu sugayey badeecadaha shidaalka ee dalka soo gelaya oo runtii caqabad ay u arkayeen inay soo heli waayaan shidaal caynkaasa in kor looga qaaday oo maxaan ku rahdaa halkii marka hore u xadaysnay 500 ppm laga dhigay ilaa 3000, ganaaxiina laga daayay. Labadaas runtii waxay noqonayaan kab muujinaya in dowladdu diyaar u tahay inay gacan qabato oo ay mujtamaca iyo dhibta haysata bulshada ay u sacrifice garayso, u tadxiyeyso, ay u ka dhaafto. De intaasiba waa runtii waa tallaabooyin culculus oo runtii iyaguna ay ku farxeen.
Wagaag wasiir, saan la soconno adduunyada waxaa ka jira sicir bararkaasi oo uu qeyb ka yahay dagaalka waddanka Ukraine. Saameyn caynkeeya buu dagaalkaasi Somaliland ku yeeshay noloshii maciishada iyo weliba sicir bararka markii horeba ka jiray Somaliland?
Saad sheegtay, siyaasadaha iyo xasaradaha dunida ka jooga ka taagani runtii way saameeyeen Somaliland si toosa iyo si dadban labadaba. Marka laga soo bilaabo saan hore kugu sheegay pandemicgii dunida ku habsaday 2019 dabayaaqadiisii, ee runtii wax soo saarkii iyo maxaan ku rahdaa isu socodkii iyo wax badan hakiyey, oo kaasoo culays weyn dunida ku keeno, demandkii iyo supply-gii kala badiyey. Sida aad ka warqabto, demandkii iyo supply-ga adduunyadu inkastoo dadkii population ku badanayaan, haddana markii intaan COVID-19 iman uu isu dheelitirnaa, isu socodku wuu fiicnaa. Iyadoo tii lala daalaa dhacayo weli laga soo kaban ayaa haddana xasaradaha iyo Xasilooni darrada ka dhacday Ukraine iyo Ruushka runtii saameyn aad buu ku keenay labada dalka. Labadaba runtii waa laba dal wax soo saara oo dunida ku contribute gareeya, wax badan ay soo saaraan iyo marino runtii maxaan ku rahday dunida isu mara. Intaasiba saameyn toosa iyo mid dadbanba way ku keentay. Waxaanaynu ka warramayno ee gaasta kusii qabtay ama dabka kusii qabtay sicir barar kow bay ka yihiin. Kolka runtii dowladduna waxay isku dayday inay la tacaasho.
Wagaag wasiir, ugu dambeyntii waa maxay qorshaha dowladda Somaliland uga yaala sicir bararka si ay u kaantaroosho sicir bararkan u muuqda inuu yahay mid hadda xadhkaha goostay?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Dowladdu runtii tallaabooyin badan bay qaaday, saan hore kugu sheegay, qorshayaal ballaaran runtii waa ka leedahay. Horta sicir bararka noocayna hayaa maaha mid gudaha ka yimid, waa mid caalamiya oo inoo soo tallaabay oo ka imanaya ilaa manufacturerka wax soo saara, ilaa cidda soo waarida, ilaa transportka uu soo raaco, ilaa halka uu ina soo gaaro. Intaasoo dhan runtii wax dayna waan wax ka qaban karno ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay sicir bararka quuta daruuriga inaynu la tacaalno, kolba wixii aynu ka dayn karno iyo tallaabooyinka aynu ka qaadi karno runtii in laga qaado, inaynu wax soo saarka gudaha dhiirigelino oo runtii dowladdu ay siyaasad cad ka leedahay, gacantana ku hayso wasaaradda beeraha iyo runtii hay'adda bacriminta ama abuurka runtii Abrain oo iskaashanaya wasaaradda beerahu runtii labaduba. Waxaa kaloo ay dowladdu gacanta ku haysaa, ay wadaa in mashaariicda dowladda ee horumarinta oo dhan la hakiyo si loogu diyaar garoobo aafooyinka iyo dhibta abaaraha iyo sicir bararku keeni karaan. Sidaad ka warqabto, kabinetka golaha wasiiradu waxay madaxweynuhu guddoominayay go'aamiyeen in la hakiyo mashaariicda horumarka ah ee loogu talagalay in lagu maalgeliyo horumarka, si inta ay dunidu imika wax isbedelayaan dalka loogu hayo kayd iyo dhaqaalaha budgetka ku jira, oo hadhow tolo haddii gurmad yimaado ama baahintaa ka badan ay timaado. Qorshaha ugu weyn ee dowladdu gacanta ku haysaa ee lagula dagaalamayo sicir bararku waa inaan shilinka Somaliland dhaqdhaqaaqin oo aan qiimo dhicin oo aan maxaan ku dhahdaay halkiisii ka dhaqaaqin. Saad ka warqabto, 4tii sano u dambeeyey shilinkaas ma dhaqaaqin. Waxaa lagu xakameeyey siyaasad xukuumadeed oo madaxweynuhu hogaaminayo, wasaaradda maaliyadda iyo central banka iyo runtii ganacsataduba runtii ay bahaleeyeen. Dowladdu way ku faanaysaa, halkaana waxay kasii wadaysaa qorshahaas inaan halkaa u dhaafin, inaan shilinku qiimo dhicin. Saad ka warqabto, dalkeenu walaalaha nahay, Itoobiya jaarka nahay, sicir barar xarkaa goosta isna ka jiro xagga qiimo dhaca shilinka, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu mujtamaca taaban, sababtoo ah waa dal ku tiirsan wax soo saarkiisa gudaha. Qodobka u dambeeya ee dowladdu qorshe cad ka leedaysna waa wax soo saarka gudaha oo ay dowladdu doonayso in maxaan ku dhahdaa la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo inta iyadu taagteeda ama ay awood u hayso, inta ay taakula dalban karto ee dunida ka codsan karto, iyo inta ay ku dhiirigelin karto ganacsatada hantida u haya ee dalka jooga inay ku dhiirigeliyaan oo ay wax beertaan. Intaasoo runtii waa qorshayaal ay dowladdu ahmiyad ballaaran siinayso, miiskana u saaran, si dheeliyana runtii looga shaqeeyo oo ay laga wada socdo si wada jira ganacsatada wax soo dejisa, maxaan ku dhahdaa, kuwa shidaalka keena iyo guddiyada dalka ee dhaqaalaha, guddiga dhaqaalaha oo kale tusaale ahaan, wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda iyo inta raacdaba runtii intuba ay si dhow ula socdaan, si mar walba looga feejignaado inaan masiibo intaa ka badan dhicin. Aad iyo aad baad umahadsantay.